Naagaha marka waxaa jirta gaariyay wataan, waana naaga contract qaato oo UN ta lacag siisa waaye.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War dhammaantiin asxaabta oo idin salaamaya. Halkan aa naga daawanaysana waa channelkeeni Jacfartiin Hoshow. Maanta gabadh Muqdisho joogta oo ka sheekeynaysa qiso aada u xanuun badan, qisadaasoo ka dhacday xerada Xalane. Horta xeradan Xalane, sida dadku ay sheegaan ama siyaasiyiinta Soomaalidu ay sheegaan ama dadka dee dhalinyarada magaalada degan, xeradan waa xero ay ku nool yihiin dad aan la garanayn. Dowlado kale oo shisheeye ayaa horta xeradan jooga. Waxa ka dhaca ama dhibta ka dhacda ee loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed oo wax aada u fara badan, laakiin waxa ilaa iyo hadda tallaabo looga qaadi la'yahay ayaa isweydiin mudan. Xerada Xalane sheekadeedaas way igu soo laalaabatay marar badan. Waan arkay dad badan, anigu aflagaado iyo inaan qoomiyad aflagaadeeyo halkaa degan magaalada Muqdisho oo dad gob ah, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed dhibta ku dhacdaa waa dhib walaashooyo kale ku dhacday. Hadda gabadhaasi dhib bay ay ka sheegtay meeshaas. Waxay sheegaysaa hay-adahan horta meesha jooga iyagoo cilmiyey u joogaan, ama diin ha fidiyaan ama barnaamijyo kale ha wataane, iyagoo hawlay horta meeshan u joogaan. Soomaalidu taa kuma baraarugsana. Soomaalidu qof cadoo meeshaas ka marmaraya arkaan. Waxaa la sheegaa meeshan xitaa markay dad dowladda ka tirsan oo dowladda Soomaaliya ku jira inaanay weligood gelinba. Mas-uul xil ummad u haya oo dhulkiisii jooga inaanu xerada xitaa geli karin. Mar xitaa madaxweynihii Soomaaliya ee hore, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu sheegay xerada Xalane inaan weligii gelin. Mar xitaa baraha bulshada waxaa lasoo dhigay wasiiro, mar wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya, uu qiso xanuun badan ka sheegay. Wasiir kalaasna mar baraha bulshada sawirkiisa lagu soo faafiyey isagoo la baarayo. Marka horta xeradan Xalane waxaan ka jiraa waaxay? Xeradan Xalane si maxaa lagu qabtaa? Xeradan Xalane awooddan intan leeg ay dhulka Soomaaliya ku dhex leedahay, xeradan yari maxay tahay? Awoodaha intan leeg ee qofka muwaadinku ee xitaa xilka haya loo baadhaya uu geli la'yahay maxay tahay? Maxaa loo diidan yahay dadka saxaafadda iyo waxbaadhaa inay galaan meeshan? Waxaa la sheegay in dumarka lagu dhibaateeyo. Dhibaatada dumarka, maadaama aynu rag Soomaaliyeed, innaga wayna dhibaysaa. Qisooyin aada u xanuun badan ba meesha ka yimaada. Maxay tahay sababta ay Soomaalidu ugu baraarugi la'dahay xerada Xalane dhibta ka taagan? Xerada Xalane maxaa inaga jeedinaya innaga? Maxaynu kaga maqanaa? Aaway culimmadii? Xeradan Xalane waxaan ka socdaa maxay culimmadu uga hadli la'dahay? Aaway dadkii waxgaradka ahaa? Aaway waayeelkii? Barota videoga gabadhan, arrinka gabadhan ku dhacay iyadaa inooga sheekeynaysaa. Waxay sheegaysaa shaqaale, dumar shaqaalaha inay meesha joogaan oo iyagu lacag bixiyaan, gabdhaha yar in dibadda looga yeedho, ina yaroo dan oo ina yaroo dani hayso, waqtigu waa iska adag yahay.
Naagaha marka waxaa jirta gaariyay wataan, waana naaga contract qaato oo UN ta lacag siisa waaye. Marka batraan waa fahmi kartaa adigaba. Way baxaan, bannaankay aadaan, naagay soo xarayaan, meelahaasay naaga ka keenayaan banaanka. Gaaridooda lama baara, mogtahay? Ilaan askariga wuu yaqaanaa, lacagay siiyaan, ishaa la isku jibinaa. Naaga Soomaali oo nimanka ay ka gadaan ay keenayaan. Askariga marka hore loo sii sheegaya, waxaa laleeyahay lacagtan qabso, aniga dhiilaan meeshaan ka leenahay camal. Naagayaa la keenaa, nimanka oo loo wado albaabkaa lasoo marsiiyaa. Adiga albaabkiyaa taagantaa, shaqaa ku qorantaa, mogtahay? Ma fiiri kartid gaarigaan ma la baarinayo, soo u gudbo ma dhihi kartid. Haddaa intaas tiraahid waa cadowtinimaa lagu qaadaa. Marka waxaa dhacday maalin gaari meel Madiina Geed, albaab laba Madiina Geed waaye, meelna eeyaa gaariga baaroo dadka madaxda ka galaan.
Kale videogu uu dheeryahay, laakiin inaan iska soo gaabsanay weeye. Markaa su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, xeradan Xalane waxaa looga dhibt waxaan looga hadli laaya waxay awoodahan dadka ka hortaagan inay xeradan Xalane war laga keeno, la ogaado waxa lagu dhex qabto. Maxay yihiin waxaan hortaagan? Caawa dadka waxgaradka ah xeradan Xalane in la galo weeye. Gabdhaha Soomaaliyeed meeshan lagu dhibaateynayo in lasoo ogaado weeye. Waxaa kaloo xataa la sheegaa gabdho in xitaa uur loogu soo yeelay oo ilaa hadda aan la garanayn aabihii dhalayba, nin ajnabi ah. Gabdho yaryar oo dani iska hayso oo iska dhibaataysan laga faa'iideysanayo.
Oo maanta adduunka dee cidda waxaysaa iska yarba. Marka arrinkan arrin dhaleecayna ama arrin ceebayn ah maaha, laakiin inaynu Soomaali ahaan horta ogaano waxaan inagu dhex jiraa muhiim ah. Ma garanaysaa? Inaynu ogaano waxaan inagu dhex jiraa, xeradan waxa lagu qabto exactly. Su-aasha in la isweydiiyaan mudan: xeradan horta maxaa lagu qabtaa? Xeradan yaa lagu caawiyaa? Xeradan yaa awood lagu siiyaa? Xeradan maxaa ka dhaca? Taandhadan xerada ka dhisan ee la tago, taandhadan waa siyaasi garanay oo madaxweynayaashu way tagaan oo xeradan waa looga yeedhaa. Laakiin arrimo bulsho ahaan, xeradan bulsho ahaan inoo dhibaateynaysa, siyaasi ummadda Soomaaliyeed isagaa halkaa dhigay, laysuma haysta siyaasiga wuxuu taandhadaa ka dhex qabtay waxa loogu yeedho, isaga interestigiisu waxa loo yeedhiyo. Oo Soomaaliya markaad u wada fiirsato, meel kasta waxbaa loo yeedhiya qof. Laakiin su-aasha meesha taagan waxa weeye, dhibtan gabdhaha loo geysanayaa miyaan akhri la isweydiinay? Miyaan qofkan madaxda akhri la weydiinay? Miyaan kuwan diinta bartay ee hadlila miyaan la weydiinay?